Deked in la siiyo Etoobiya la siiyo. Somaliland waxay bixisay deked. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi ma jirto wax deked la bixin karo. Aragtidaada maxay tahay?
Taas waaba caddahay aragtideedu, waa mahadsan tahay. Waxay tahay horta ummadda Soomaaliyeed ma kala go'in. Qarannimadii Soomaaliya ee 60kii, 1960kii, axdigii qarameedka beriga dastuurka yaalay, ummadda Soomaaliyeed ay ku madaysan tahay min koonfur ilaa waqooyi, galbeed ilaa bari, qarannimada Soomaaliyeed ay hal tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay hal tahay. Xaqiiqan maamulka gobollada waqooyi galbeed maamulkooda hadda waxa ay sameeyeen ma aha wax macquul ah, maaha.
Soo dhibaato soo maahan federaalka dhibaatada uu leeyahay?
Maya, federaalku waataan kuu sheegay. Federaalku waxaan ku dhahay barbaarintii ayay ka mid tahay ummaddu, maadaama dalku soo maray dagaallo sokeeye, maamulkii xukunkii dhexe ee dowladdii militariga meesha markay ka baxday, dalka wuxuu galay colaado khabaal, siyaasad baa loogu yeero haddii la doono, laakiin muxuu galay dalku? Colaado, barakac, tirsi, baaba, dagaallo sokeeye. Waxayna gaarsiisay in la kala irdhoobay dadkii Soomaaliyeed ee luqadda iyo diinta iyo midabka iyo dhaqanka intaba ka sinaa, ee dunida kale yacni aan laga heli karin. Dadkii noocaas ahaa wixii kala soo dhex galay oo isdil ahaa oo dagaal sokeeye ahaa, in laga soo noqdo, ummaddii laysu keeno, ummaddii shirar badan loo qabtay. Kii Carta ugu dambeeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti, magaalada Carta, ee lagu soo yagleelay dowladdii kumeelgaarka ahayd, ilaa maanta waa 23 sano saan u malaynaya haddaan qaldaneen. 23-kaas sano ayay ka mid tahay Soomaali in ay weli dowladnimadeedii loo barbaarinayo, si marka la isu qanciyo oo dalku uu ka soo dhismo waxyaabaha la yidhaahdo block building maa la yidhaahdaa, hoos laga soo dhiso ummadda ilaa kor ay yimaadaan, ayay waxay ku tahay raadkeeday leedahay. Marka dalka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya wakiilka ah ee hadda jirta, si fiican u fiirso, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ayaa Soomaaliya wakiil ka ah. Heshiisyada heer qaran iyo heer maamul goboleed waa inay dowladda Soomaaliya wax ka og tahay, waxna ka fulisaa, okaadi ka fulisaa. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaa cayb ah marka qof mas'uula oo ka mida weli mas'uuliyiintii qaranka Soomaaliya soo maray ka mida ee sarkaal ah ee og Itoobiya iyo Soomaaliya annaga waxaana dhex maray, nidaam daradana dhex martay, colaadda faca dheer ee aan ku dhex jirno, darisnimada aan leenahay, iyo inay dowladda Itoobiya eeba caadaysatay ummaddan Soomaaliyeed inay naf ka raadiso, hadday dhexdeeda isku sasabayso, hadday damaceedu uu yahay iska xoog, dunida qaynuun kama jiro ay aaminsan tahay. Hab noocaasa in dadkii ku fakarayay inaad adigoo Soomaaliyeed oo muslim ah oo mas'uul ah oo waxbartay, ma aha qof jaahila, waxbartay, saraakiishii dalka ka mid ahaa, weli saraakiishii dalka ka mid ahaa, saraakiil oo rayid ah maaha, saraakiil ciidan ka mid ahaa, inaad maanta ku kacdo dal gobol ka mid oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, yaa inaad tiraahdo Itoobiya ayaan ka ijaaraynaa, oo dowladdaadii dhexena aynan ka warqabin, shay qalad ah. Anugu waxaan u aqaanaa waxaama is ireba dadku show dadku waa baaba'eenba, waa iska nool yihiin dadku maahay, waa baaba'een. Laanno fiiri, mas'uul dhan oo Ilaahay mas'uul ka dhigay, wax bartay, maaha in cadow uu u tago oo yidhaahdo annagu meeshaan qaado. Waxaasna ma suuroobaysa, maba suuroobi kartaba, laanna dowlad dhaxaa jirto, laanna waxaa jira qawaaniinaa jirto, laanna waxaa jiro waxyaabo fara badan oo maaragta xataa cadowgaaga uuna ku kici karin, xataa dadka soo dirdiray, xataa kaba dhig Acdaa oo dibadda ah inay qayb ku leeyihiin, waxba wax dad la marsiin kara maaha.
Cabdiraxmaan, saraakiil Etoobiyaan ah waxay ka tagteen Hargeysa, ka tagteen Garowe, yimaadeen Baydhabo, yimaadeen. Ujeedka maxay yihiin? Ujeedka yimaadeen ilaa nin siyaasi ah tahay magaalada Muqdisho ku nool oo og xaaladda la socoto.
Ani siyaasi ma yihi, waa aqoon-yahanadan ka mid ahay, siyaasadda weli ma gelin.
Aqoontaada.
Waa tahay, siyaasi waxaa la yidhahdaa markuu dhinaca kaga jiro dalka oo jaangooynta dalka golayaasha uu ku jiraa siyaasi la yidhahdaa, mogta, oo jaangooynta dalka uu ka warqabo. Ani kama warqabo oo macnaha jaangooynta dalka lama socdo oo kama mid ihi hadda dadka oo maasha Allah, laakiin nin rayid oo shacab aan ahay, wax waan bartay, laakiin shacab waa tahay. Taada haddaan usoo noqdo, horta saraakiishan waxay ugu dalan yihiin ayagaa og, laakiin waxaas waa iska ruwaayad. Maamul goboleed hadday yimaadaan ciidamo waxay leeyihiin iigadaan ka mid nahay, ururka Midowga Afrikaan ka mid nahay, nabad ilaalintaan ka mid nahay, shaatiyo badan